Dadkan iyagaa tacab isgeliyey, isdhisay, qiilka waxma bartaana beema noqotay, waxbay bartaan. Derbigaa waanu jebinay, aqoon-yahana gobolka ka buuxa, dad isku kalsoon, heer kasta waxbarasho iyo farsamo gacan ka buuxaanu nahay. Bal noo kaalaya, naleega aqoonteeda, nagu qanca oo naqaata oo na shaqaalaysiiya dhammaan dadka qaba bahayaha gaarka. Haddaad aragta dhammaan Berbera dadka bahayaha gaarka qaba jaamacadaha way badan yihiin, lama dhiirigeliyo.
Ugu horreyn, garyaqaane, ku soo dhowow MMTV. Bal dareenkaaga iyo sidoo kale qalinjabinta maanta iyo weliba heerkii labaad ee jaamacadda oo aad dalka gudihiisa, gaar ahaana magaaladaadii Berbera aad ku dhammaysay, maxay kaaga dhigantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar koowaad waan dhawaa MTV, suxufi Cadare iyo kamaramaankiisaba. Maanta dareenkayga waa dareen farxadeed. Magaaladii Berbera aan ka qaatay digrigii koowaad iyo kii labaad ka qaatay, isla maanta waxaan ka qaatay mastartaydii heerkii labaad waxbarashada. Waa Ilaahay mahadii. Hayaanka waxbarasho waa hayaan dheer aan soo galay oo in badan dadku kamid waxay aaminsan yihiin Berbera master waxbarasho ma taalla, way taallaa. Lodkii saddexaad ka baxaan filaynahay masterta Berbera ee sharciga diblomaasiyadda. Waxaan kaloo bartan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu sugay inaan maanta soo gaadhay heerkii labada waxbarashada, iyo dhammaan dadka kamid ah waalidiinteydii, gaar ahaan hooyadii bacaan waxbarashada qayb ka ahayd, iyo walaalahay, iyo dhammaan tiimka waxbarashada jaamacadda aan ku wada jirnay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda, Professor Nuux, oo hayaanka mastarta in badan u dhabar adeegay oo inaanu maanta soo gaarnay heerkan qayb lixaadle ka ahaa, iyo deanka kuliyadda, Professor Cabdinaasir Caraale, macallimiinteedii kala duwanaa, macallin Mandela, macallin Maxamed Cali, garyaqaan Sharmaake, garyaqaan macallin Xasan Cali Xasan Caateeye. Dhammaantiin profesoradaas aad baan ugu mahadnaqaya dadaalkii waxbarasho maanta joogna. Ku mahadsantihiin baan leenahay dhammaantiinba.
Garyaqaane, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale oo si caama u jaamacadihii hore ee dalka Berbera maalmihii u dambeeyey ka qalin bedelanayay, maantana jaamacaddan ay noqonayso tii saddexaad ee xidhiidh ay ka qalin bedelata sanadkan gudihiisa, may ka soo qaybgelin madaxdii kala duwaneed ee gobolka iyo degmadaba. Bal arrintaasi ka arday ahaan maxay idinka dhigantay idinka?
Wallahi waxay nooga dhigan tahay dareen aad u xun oo yani waayo madaxdaadii xataa shaqo ku siin bay ku hambaliyo ku kacay ahayd oo maanta farxadda kala qayb qaato. Wallahi dareenka waan dareemayaa. Meel isku yimaadaan afar qof oo is yaqaanay oo dadkii uu ahaa modelka ee hogaaminaya aan la fadhiyin, xanuunkeeda leedahay. Suxufi, fariinta u dambeysa waxaan leeyahay, xalfado way dambeeyaan, jaamacado badan baa dambeeya. Waxaan dirayaa fariinteeda madaxda gobolka iyo kambanida gobolka Saaxil ka howlgala, waliba at least xataa dadka shaqaalaysiine, balkaalayo meesha lagu casuumo. Dadkan iyagaa tacab isgeliyey, isdhisay, qiilka waxma bartaana beema noqotay, waxbay bartaan. Derbigaa waanu jebinay, aqoon-yahana gobolka ka buuxa, dad isku kalsoon, heer kasta waxbarasho iyo farsamo gacan ka buuxaanu nahay. Bal noo kaalaya, naleega aqoonteeda, nagu qanca oo naqaata oo na shaqaalaysiiya dhammaan dadka qaba bahayaha gaarka. Haddaad aragta dhammaan Berbera dadka bahayaha gaarka qaba jaamacadaha way badan yihiin, lama dhiirigeliyo. Dadka bahaya gaarka qaba, dad dhagala, dad aan socon karayn, dad lixaadle baa jira oo bahaya gaara qaba u baahan in si gaar iyaga loo dhiirigeliyo. Waxaan ku soo koyaa fariinteeda ah, madaxda waa tashateen, aniguna insha Allah ka tashan doonaa, laakiin xalfad dambe way dambeeyaan, waa isku iman doonaa insha Allah tacaala.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan ka mid noqday ardayda ka qalin jabinaysay jaamacadda Golis dufcaddii 14aad. Waxaan aad ugu mahadnaqaya marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan mahad gaara siinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo iyagu dadaalkooda dhan geliyey sar maanta guusha u gaadh lahayn. Waxaan kaloo aad ugu dhiirigelinayaa dhallinyarada ka baxda halka jaamacadda inay aqoonta sii wadaan oo sii kororsadaan, waayo maanta aqoon unba wax lagu noqonayaa. Laga faa'idaysto waqtiga inta kolba koleyba maqaaxya lagu luminayo, halkaa laga sii wado. Intaasay kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanay. Maanta waxaa soo gabagaboobay hayaankii dheeraa waxbarashan waday. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay oo igu soo tabcay oo tabacu soo geliyey dadaal dheer. Kabacdi ardaydeeda jaamacaddan ka qalin jabinaya waan salaamayaa iyo saaxiibadahayba ya MMT waana salaamayaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.